بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu, ee dhintay markii hijrada laga joogay nabiga caleyhi salaatu wassalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu sujuudi sahwi wa gayrihi. Sujuudu sahwigii iyo keyrkii, oo keyrkaa waxaa soo gelaya sajdatu tilaawadii iyo sajdatu shukri ayaa keyrkaa soo gelaya, ayaa baabkan lagaga hadlaya. Can Cabdillaahi bni Buxaynata radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey Cabdulaahi binu Buxayne la yidhaha, marka Buxayna waa hooyadii. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, sallaa inuu tukiyey ayaa laga wariyey, bihim iyaga, adduhra, salaad duhur inuu tukiyey. Faqaama, deedna nabigu wuu istaagay, fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore dhexdooda. Bimacnaa markuu labadii ragcadood ee hore tukiyey ayuu istaagay meeshii la rabay inuu atixiyaadkii lala yimaado. Walam yejlis, ma fadhiisanin suubanuhu. Faqaama annaasu, dadkiibaa istaagay, macahu, isaga la jirkiisa. Xataa idaa qada salaata, salaadii markuu dhammaystiray suubanuhu, oo wantadara annaasu, dadku ay sugeen, tasliimahu, inay la salaamo naqsadaan, kabbara, Allaahu akbar buu yidhi, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Wa sajada sajdatayni, markaasuu laba sujuudood sujuuday, qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsan ka hor. Huma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray asabcatu, toddobadii, Bukhaari iyo Muslim, Axmed binu Xambal iyo afarta asxaabu sunanka ah, Nasaa-i, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa xadiidka wariyey oo kutubtooda ku qoray. Wa haadaa, lafdigan aan akhrinayna, lafdulbukhaariyi weeye. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo oo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugan oo isla xadiidka ah: yukabiru, nabigu Allaahu akbar buu odhanayay, fii kulli sajdatin, sujuudii la arkoo labada sujuudood ka mid ah, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Markuu sujuudu sahwiga la imanayay, sujuuddii la arkaba Allaahu akbar buu odhanayay. Wasajada annaasu macahu, dadkiina way la sujuudeen, makaana maa nasiya, wuxuu halmaamay beddelkiisii, min aljuluusi, oo fadhi ah. Yacni fadhigii uu halmaamay booskiisii ayuu laba sujuudood ayuu nabigu sujuuday, dadkuna ay la sujuudeen. Xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidkani wuxuu daliil u yahay masaa'il fara badan ayuu daliil u yahay. Midda ugu horeysa, sujuudu sahwigu inuu yahay intaadan assalaamu calaykum aadan odhanin inaad la imanayso. Haddii sujuudu sahwi lagugu yeesho oo salaada dhexdeedii khalal uu dhaco, sida atixiyaadkii dhexood ka tagtoo kale, sidaa hadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inaad la imanaysa qabla salaam, intaada assalaamu calaykum odhanin ayaa lala imanayaa sujuudu sahwiga. Marka cinda Imaamu Shaafici waa mutlaqan, bimacnaa sahwigani wuxuu doona ha ku saabsanaado, ama ziyaado aad ku dartay salaadii ha noqdo, ama nuqsaan aada nusqaamisay sida hadda oo kale ha noqdee. Imaamu Shaafici isagoo xadiidkan daliishanaya wuxuu qabaa mutlaqanba, kala qaad la-aan, qabla salaam baa sujuudu sahwiga lala imanaya. Ama Imaamu Maalik isagu wuxuu qabaa cinda naqsi, haddii salaadii naqsi uu ku yimaado oo sujuudu sahwiga sababta loola imanayo yacni naqsi salaadii wax laga nusqaamiyey ay tahay, sida atixiyaadkii dhexee hadda laga tagoo kale, qabla salaam baa lala imanaya ayuu isagu qabaa. Ama hadday ziyaado tahay, bacda salaam, isagu saasuu u kala qaaday. Masalada labaad, atixiyaadka hore iyo fadhigiisu inayna rukni ahayn ee ay sunno yihiin ee ayna waajib ahaynna waa laga qaadanaya. Maxaa yeeley hadday waajib yihiin sujuudu sahwi laguma kabeen.
Oo sidiisaba sujuudu sahwigu kama bedel noqdo shay rukni ah. Sujuudu sahwigu shay rukni ah kama bedel noqdo, laakiin shay sunnaa unbuu ka bedel noqdaa. Oo haddii adoo salaada ku jira shay rukni ah aad ka tagto, ruknigaa in lala yimaado waa daruuri. Masalan, rukuuc baad ka tagtay, sujuud baad ka tagtay, markaasaad xusuusatay, inaad la timaado waa daruuri. Laakiin markaad la timaado kabacdi ayaa ama waxaa ka dhalanaya sujuudu sahwi ama kama dhalanayo. Marka tafaasiil bay leedahay, yani fiqiga lagu faahfaahiyey. Saa darteed xadiidka waxaynu ka qaadan atixiyaadka hore iyo fadhigiisa inayna waajib ahayn ee ay sunno yihiin. Maxaa yeelay hadday waajib yihiin sujuudu sahwi laguma kabeena, nabigu wuu la iman lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida rukuucda iyo sujuudda iyo arkaanta kaleba. Sidaa waxaa qaba inayna waajib ahayn atixiyaadka hore iyo fadhigiisu midna inaan waajib ahayn, waxaa qaba Imaamu Maalik, Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici raximahum allahu tacaala. Amaa Axmed binu Xambal raxmatullaahi tacaala calayhi iyo koox yar fii daa'ifatin qaliila iyo koox yar oo culimada ka mid a waxay qabaan waa waajib weeye atixiyaadka dhexe iyo fadhigiisu. Haddii oo uu sahwiyo qofka tukanayana sujuudu sahwi unbuu la imanayaa, waxba maaragtay ma soo haleeshanayo. Isagu wuxuu leeyahay xadiidka un aan raacno oo nabigaa la iman jiray, waa waajib, haddii laga tagana sujuudu sahwi buu ku kaba, iyadana aan ku kabno, laakiin waa sunne marnaba ma odhanayno. Isagu saasuu qabaa. Qodobka saddexaad ee xadiidka laga qaadan, sujuudu sahwiga marka lala imanayo waxaa mashruuc ah in Allahu akbar la yidhaahdo marka sujuudu sahwiga aada usii socoteed usii hoobanayso. Marka taa waa ijmaac oo culimadu iskuma diidana, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin marka labada sujuudood la yimaado. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxay isku khilaafsan yihiin haddii labada sujuudood bacda salaam la sameeyo, oo markuu assalaamu calaykum yidhaah kabacdi, sida xadiidta markeedana iman doonta, la sameeyo, taxriim takbiirat lixraam ma lala imanayaa? Atixiyaadse ma lala imanayaa? Ma la salaamu naqsanayaa mise lama salaamu naqsado? Arrimahaasay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Ama salaada dhexdeeda marka lala iman, qabla salaamna lala imanayo, intaada salaam naqsanin in Allahu akbar un aad odhanayso, aada sujuudayso, taa iyada layskuma diidano. Marka sida oo madhabka Imaamu Shaafici muctamadka ah waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, haddiiba bacda salaam lala yimaado sujuudu sahwiga, xitaa markaad salaam naqsada kabacdi aada la timaado, cinda Shaaficina waxay ku dhici kartaa uun yacni inaad ilowdo sujuudu sahwigii oo deedna aada xusuusato marka assalaamu calaykum tiri, iyadoo in badan aadan ka joogin aada xusuusato, saas oo kale yani ayay ku iman kartaa. Marka madhabka Imaamu Shaafici sida muctamadka ah, haddii bacda salaam sujuudda aada la imanayso, takbiirat lixraam ulama imanaysa, takbiir Allahu akbar caadiya unbaa la odhanayaa, waana la salaamu naqsanayaa markii labada sujuudood aad sujuudo, laakiin wax atixiyaad oo lala imanaya ma jiro, wax atixiyaad oo lala imanaya ma jiro inta Imaamu Shaafici. Sujuudu tilaawada oo markuu sujuudda inoo iman doonto baabka dambe ee fasalka dambe ee sujuudu tilaawada ana, markuu qofku intuu aayad sajdatu tilaawa ku jirta uu akhriyo uu sujuudo, waxa weeye Allahu akbar buu odhanaya markuu sii sujuudi, oo takbiirta hoobashada unbuu la imanayaa. Kabacdi markuu sujuudda uu kasoo toosana assalaamu calaykum buu odhanaya, wax atixiyaada lala imanayo. Marka saddex meelood midna atixiyaad lalama imanayo: sujuudu sahwiga oo bacda salaama iyo sujuudu tilaawa iyo salaatu ljanaaza, saddexdaa midna atixiyaad male cinda Shaaficiya. Imaam Maalik isagu wuxuu qabaa sujuudu sahwigu hadday bacda salaam ay tahay waa la atixiyaadsan waana la salaamu naqsan ayuu qabaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed salaamta iyo ma lala jahrayaa mise lalama jahrayo? Imaamu Maalik yani qowlkiisu iyo Allahu akbarta marka lala imanayo bacda salaam ma lala jahrayaa mise lalama jahrayo? Taa yacna wuu iskhilaafay hadalkiisi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa sugnaatay In la salaamu naqsanayo marka lala yimaado bacda salaam, haddii la sameeyo sujuudu sahwiga, haddii bacda salaam la sameeyo, axaadiid ayaa ka sugnaatay in assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la odhanayo, sida xadiidka Ibnu Mascuud, xadiidka Dilyadayn oo inoo iman doona. Laakiin atixiyaadka xadiid oo saxiixa yani isagu ma sugnaanin wey. Arrinta kale oo muhimka waxa weeye, sujuudu sahwigu ma salaadaha faralka unbuu gooni ku yahay, mise salaad sunnaha xitaa haddaan sahwiyo sujuudu sahwi waan la imanayaa? Jumhuurulculamaa say qabaan, sujuudu sahwigu sunniya faral labadaba wuu u wada jiraa oo waa lala imanaya. Laakiin sheekha la yidhaha Ibnu Siriin iyo Qataade yacna waxay qabaan salaada sunnaha sujuudu sahwi inayna lahayn. Qowl oo daciifa oo ghariiba oo madhabka Imaamu Shaafici ahna isagana sidaasoo kale yani ayuu qabaa. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: sala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa tukaday buu yidhi ama na tukiyey, ixdaa salaatay lcashiyi, galabta labadeedii salaadood midood, ragcatayni ayuu tukaday. Salla annabiyu, nabiga ayaa tukaday, sala allahu calayhi wasalama, ixdaa salaatay lcashiyi, galabta labadeedii salaadood midood, ragcatayni ayuu laba ragcadood tukaday. Marka galab waxaa la yidhaha cinda alcarab, yani markay qoraxdu samada kale barhkeeda ay ka zuusho oo dhinaca qorax u dhac ay u zuusho, ay u baydho, laga bilaabo ilaa qoraxda dhiciddeeda laga gaadho ayaa galab la yidhaha cinda alcarab. Marka labada salaadood ee ku jirta dee waa duhur iyo casr weeyaan. Marka wuxuu yidhi Abu Hureyre: ixdaa salaatay alcashiyi, galabta labadeedii salaadood midood ayaa suubanuhu wuxuu tukaday ragcatayni. Ilaan mid walba afar ragcadood bay ahayd, soo maha? Mid ka mida ayuu laba ragcadood tukaday. Huma sallama, wuu salaamu naqsaday. Huma qaama, wuu istaagay, ilaa khashabatin, tiir ama qori, khashabada oo kaa'inatin fii muqadami lmasjidi, masjidka xaggiisa hore ah ayuu nabigu isu taagay calayhi salaatu wasalaam oo uu aaday. Fa wadaca yadahu calayha, markaasuu gacanta saa u saaray suubanuhu. Wa fi lqowm, qoomka waxaa ku jira dadka meesha jooga, Abuubakrin wa Cumaru, Abuubakar iyo Cumar baana meesha fadhiya oo kamida dadka jooga. Fahaabaa, way ka haybaysteen, an yukallimaahu, inay la hadlaan. Wa kharaja, waxaa baxay si degdega, saracaanunnaas, dadka kuwiisii degdegayey, almusricuun yani, ayaa horay albaabka uga baxay. Fa qaaluu, waxay dhaheen: qusirati salaatu, banaanka intay u baxeen, salaaddii waa la gaabiyey, salaadii labaaba laga dhigay. Wa fil qowmi, qoomka waxaa ku sugan meesha fadhiya asxaabta nabiga, rajulun, nin, ninka oo yadcuuhu nabiyu, nabigu uu ugu yeedho, sala allahu calayhi wasalama, dalyadayn, gacma dheere. Yani ninoo nabigu gacma dheere uu ugu yeedho af Soomaaliga ayaa ku jiroo meesha fadhiya. Fa qaala, wuxuu yihi ninkii, nin dhiiran buu noqdoo: yaa rasuul Allah, eebba rasuulkiisiiyow, annasiita, miyaad halmaantay, am qusirat isalaatu, mise salaaddii waa la gaabiyo waxyi baa soo degay? Fa qaala suubanuhu wuxuu yidhi: lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabinin. Yani waxay ka dhigan tahay aniga malahayga iyo sida aniga hadda aan aaminsanahay, lamana gaabinin mana aana halmaamin, fii dhanni iyay ka dhiganta. Fa qaala, wuxuu yidhi deedna Dulyadayn: balaa, yacni labadaa midkood, balaa qad nasiita, waad halmaantay. Kol hadduu ogaaday inaan la gaabinin, dee waddada kalee furan waa halmaan. Fa sallaa, deedna markuu intaa yidhi, nabigu wuxuu tukiyey asxaabtii ragcatayni, laba ragcadoodoo labadii dhimanayd ahayd. Huma sallama, wuu salaamu naqsaday. Huma kabara, Allaahu akbar buu yidhi markuu salaadii ka baxay kabacdi. Khali baalak, halkan wuxuu la imanayaa sujuudu sahwigii bacda salaam. Huma kabara, markuu salaamu naqsaday kabacdi yuu Allaahu akbar yidhi. Huma sajada, wuu sujuuday.
Mithla sujuudihi, sujuuddiisii salaada oo kale mid lamida ayuu sujuuday, ow atwala, ama ka dheer. Huma rafaca ra'sahu, madaxuu kor uga soo qaaday sujuuddii, fa kabara, markuu madaxa kor usoo qaadaya Allaahu akbar buu yidhi. Intaasi waa hal sujuud. Huma wadaca ra'sahu, madaxiisuu mar labaad dhigay, fa kabara, markuu dhigayeyna wuu kibaartay ka dhigan tahay. Yani huma wadaca iyo fakabara waa isla socdaan. Yani intuu Allaahu akbar yidhi ayuu wejiga dhulka dhigay haddana mar labaad, waa sujuuddii labaad. Fasajada, wuu sujuuday. Sujuudda qaabkay tuu qeexaya intan dambe. Fasajada, wuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii salaada uu sujuudi jiroo kale, ow atwala, ama mid ka dheer. Huma rafaca ra'sahu, madaxuu kor uga qaaday sujuuddii, wa kabara, markuu kor u qaadayeyna Allahu akbar buu yidhi. Bimacnaa labadii sujuudood buu la yimid bacda asalaam. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariyi, lafdigana waxaa iska leh Bukhaari. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo oo Muslim u sugnaato oo isla xadiidkan Abi Hurayre ah, salaatal casri baa ku qoran meesha oo xadiidka hore ay ku qoran tahay ixdaa salaatay alcashiyi. Meeshuu ka yidhi riwaayadaa hore ayaa riwaayo oo Saxiixulmuslim waxay odhanaysaa salla annabiyu sala allahu calayhi wasalama salaata alcasri. Marka riwaayadani maxay inoo caddaysay? Riwaayada horey fasirtay ee odhanaysa ixdaa salaatay alcashiyi, galabta labadeedii salaadood midood oo duhurka iyo casarka ah, ayay riwaayadani ii caddaysayoo inay salaada casar ay tahay iyo inoo caddaysay. Wa fii riwaayatin limuslimin salaatalcasri baa ku qoran, yacna ixdaa salaatayil cashiyi bedelkeeda ayaa salaatalcasri yacna ay ku qoran tahay. Weli Abi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday oo isla xadiidka Abi Hurayre ah, fa qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu Dulyadayn yidhi: "Miyaad halmaantay mise salaaddii waa la gaabiyey?" Asadaqa Dulyadayn, Dulyadayn ma run buu sheegayaa? Fa awma'uu, waxay u ishaareen, ey nacam yacna ayay u ishaareen. Wa hiya fi saxiixayn, riwaayadani Bukhaariya Muslim bay ku sugan tahay, laakiin bilafdi faqaaluu, fa awma'uu kuma qornee, faqaaluu waxay dhaheen nacam, saas yacni ayaa ku qoran. Wa fii riwaayatin lahu liabi Daawuud oo isla xadiidka Abi Hurayre ah waxaa ku qoran iyadana: walam yasjud, ma sujuudin suubanuhu markuu Dulyadayn xusuusiyey, xataa yaqanahu Allaahu, ilaahay uu ka yaqiinsiiyo, ilaa uu Ilaahay ka yaqiinsiiyo daalika arrintaa, ilaa uu Ilaahay qalbigiisa inay yaqiin tahay uu kusoo rido, uu ka xusuusto, muuna sujuudin, hadalkiisii uun iskama qaadanin. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Fawaa'id fara badan yani xadiidkan yani ayaa ku jirta. Waa kow, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa ka mid ah inay bannaan tahay ambiyada, nabiyada, inay bannaan tahay inay wax halmaamaan, yani jawaazu nisyaan fi lafcaali waalcibaadaat cala alambiyaa salawaat ullaahi wa salaamuhu calayhim ajmaciin. Nabiyadu sifaadka jaa-iska ah yacni inay ka mid tahay sifaadkooda jaa-iska ah. Yani waxaa jira sifaad oo waajiba oo ambiyadu ay leeyihiin, iyo sifaad oo jaa-isa, iyo sifaad oo mustaxiila. Waxaa lagu bartaa dee cilmiga caqiidada ayaa lagu bartaa. Sifaadka oo waajib macnihiisu waxaa weeye maa laa yaqbalu alintifaa, wixii aan aqbalaynin in meesha laga waayo oo aan ka madhnaan karin. Marka sifaadka oo marnaba aan ka madhnaanayn meeshii ambiyadu ay leeyihiin, nabiyadu ay leeyihiin, waxaa ka mid a runtaa ka mid a, waxaa ka mid a atabliiq, gaadhsiin, waxaa ka mid a ammaano, ammaano ayaa kamida sifaadka yacni iyaga u waajibtay. Waxaa ka mid a cismo, inuu Ilaahay dhowray yani ayaa ka mid a. Kuwaa kasoo horjeedkooduna waa ka mustaxiil. Sifaad oo jaa-isana way jiraanoo inay wax jaa-is waxaa weeye maa yaqbalu lintifaa'a walwujuud, yani wixii inuu jiro iyo inuu jirin labadaba suurtagal noqon kara. Masalan markaa deedna inay wax cunaan, waa inay wax cabaan, inay wax guursadaan, xanuuno yaryar inay ku dhacaan, sifaadka jaa-iska ayay ka mid tahay. Saa darteed culimada caqiidadu Iyagoo xadiidkan daliishanaya maxaa lagu daray? Jawaazu nisyaan fil afcaali, laakiin way qaydeen, halmaan baa bannaan fil afcaali walcibaadaat, aqwaasha ma aha, qowlka ma aha, laakiin fil afcaal, falalka, iyo walcibaadaat, cibaadada, inay ambiyadu ay wax halmaamaan waa arrin bannaan dhammaantood ambiyadoo dhan, laakiin laa yuqaruuna calayhi, laguma sugayo. Innaga waa laynagu sugayaa, intaan wax halmaano ayaa laga yaabaa inaynaan xusuusanin, laakiin ambiyada hadday wax halmaamaan laa yuqaruuna, laguma sugayee, markiiba waa la xusuusinayaa. Taa marka waa arrin oo jaa-isoon ambiyadoo dhan yacni inay ku dhacdo iska jaa-is oo mustaxiil yacni aan ahayn. Fil afcaali walcibaadaat baa lagu qayday, laakiin ama aqwaasha intuu wax halmaamo wixii waxaan ahayn inuu iska yidhaahdo, taa iyada maya, yani jaa-is nisyaankaas lama sheegin, fil afcaali walcibaadaat baa lagu qayday. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa haddii dad meel fadhiya mid kamida uu wax sheegto oo jamac fara badan meeshii ay joogaan oo waxa aan ka qarsoomi karin, in aan isaga lagu kaaftoomina dadka kalena la weydiiyo, qowlkiisa keligii aan lagu camal falin ee dadka kalena la weydiiyo. Waka markii Dulyadayn uu nabiga xusuusiyey, dadkii kale ayuu nabigu weydiiyo calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Dulyadayn wuxuu sheegaya ma runba?" Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadan ithbaatu sujuudi sahwi, sujuudu sahwigu inay jirto oo ay mashruuc tahay, iyo inay haddana laba sujuudood tahay, sujuuddii la arkana Allahu akbar la odhanayo marka lala imanayo, sujuudaha salaada una ay la mid yihiin ee wax ka duwan ayna ahayn ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Maxaa yeelay sujuud baa lagu magacaabay, sujuud haddii layska idlaaqana sujuudaha salaadoo kaley noqotaa. Hadday sujuud oo tan muctaadka ahe la yaqaanii loo caada leeyahay, hadday ka duwan tahay waa la caddayn lahaa, ee waxaa la yidhi laba sujuudood buu sujuuday. Markaa sujuudahan muctaadka inay tahay baa layska garanaya. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa sujuudu sahwiga haddii loola imanayo ziyaado oo salaada dhexdeeda dhacday sababteed haddii loola imanayo, sujuudu sahwiga waxaa lala imanayaa bacda salaam. Oo hadda xadiidkan Dulyadayn uu wariyey, salaadii ziyaada dee ku timid, oo nabigu markuu salaamu naqsaday calayhi salaam waa ka kacay ee tiirkaa u kacay, waa ka hadlay. Marka dee salaadii hadal iyo socod iyo waxaan salaadii kamid ahayn oo ziyaada ayaa kusoo biiray. Marka haddii ziyaado awgeed oo khalalkaa ziyaadada oo salaada dhexdiisa dhacay loola imanayo, ilan salaada intii dhimaneed wuu la yimid nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ee khalalkan baa meeshii yimid. Marka haddii ziyaado salaada dhexdeedii dhacday oo salaada aan kamid ahayn awgeed sujuudu sahwigu waxa keenaya uu yahay sida tan oo kale, waxaa sunnaha sujuudu sahwiga bacda salaam in lala yimaado. Laakiin Imaamu Shaafici sidaa ma qabo, sidii horeyba aanu sheegnay. Xadiidkan marka muxuu kaga jawaabayaa Imaamu Shaafici? Imaamu Shaafici xadiidkan wuxuu kaga jawaabayaa maadaama axaadiid hore aan soo marnay, kuwana ay soo socdaan oo qabla salaam yacni in lala yimaado ay tahay, xadiidkan waxaa weeye buu leeyahay sujuudu sahwigii ayuu nabigu halmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markuu sujuudu sahwiga uu la iman lahaa wuu halmaamay. Salaada halmaamiyaa dhacay soomaho, nabigu tii hore wuu halmaamo, khalal baa dhacay. Sujuudu sahwigii markuu salaada dhameeyey uu la iman lahaa, Imaamu Shaafici baa hadalka wata, ayaa nabigu uu halmaamay. Markaasuu "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah" yidhi. Kabacdii buu xusuustay in sujuudu sahwi looga baahnaa, markaasuu nabigu sujuuday. Marka arrintu waa saas buu leeyahay, saasa axaadiidta laysu waafajinaya, jamcan bayna aladilati, saasuu Sayiduna Shaafici qabaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa qofku isagoo ishalmaansan inuu salaad ku jiro hadduu hadlo ama u malaynaya inuuna salaad ku jirin, waa labe. Hadda eeg, isagoo halmaansan inuu salaad ku jiro, ishalmaamay, masalan sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu salaadii uga baxay oo kale mathalan, isagoon dhammaystirin, ama isagoo malaynaya inuuna salaad ku jirin, sidii asxaabtii nabiga la hadlay Dulyadayn iyo kuwii kale u jawaabay. Iyagu markaas waxay islahaayeen malaha waa la gaabiyey oo hadda malaha salaad kuma jirtaanoo labadaasaaba lagu soo koobay. Marka iyaga xaggooda waa dhanni, Xagga nabigana waa nisyaan. Marka culimadu waxay leeyihiin haddii duulku uu hadlo isagoo halmaansan inuu salaad ku jira sidaa nabiga oo kale caleyhi salaatu wasalaam, ama isagoo malaynaya inuu salaad ku jirin sidaa asxaabta oo kale, xadiidkan ilaan waxay malaynayeen in salaadii la gaabiyo, waa male, waxay hubeen ma ah. Hadday labadaa mid un ay timaado, salaadu ka buri maysa yani ayay qabaanoo hadalkaasi ma burinayo. Marka jumhuurulculamaa oo salaf iyo khalaf ayaa sidaa yani ayaa qaba, oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi binu Cabaas, Cabdullaahi binu Zubayr iyo walaalkii Curwa, iyo Cada iyo Xasan iyo Shacbi, Qataada, Awsaaci, Imaamu Maalik, Shaafici, Axmed binu Xambal wa jamiicu lmuxadithiina radia allahu canhum ayaa sidaa qaba. Hadalka oo kas loola yimaado salaada yani inuuna burinay, hadalka oo halmaan loola yimaado inuuna salaadii una burinayn. Yaa ka duwan? Abu Xaniifa radia allahu canhu iyo asxaabtiisa iyo Thawri fii asaxi riwaayatayni canhu waxay qabaan labadaa sheekh, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa iyo Thawri, salaadu hadalka inay ku burayso adoo ishalmaansan inaad salaad ku jirto iyo adoo jaahila labadaba. Maxaa yeelay xadiidu Cabdulaahi bin Mascuud wariyey iyo xadiidu Zayd binu Arqam wariyey ayay u daliishanayaan, oo culimada kalena yani ay awilayaan. Haddaba haddii la yidhaahdo Dulyadayn wuu hadlay, nabiga la garay oo dee wuuba halmaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin Dulyadayn iyo asxaabtii kale iyagoo salaad ku jiray halmaameen, iyay hadleen. Marka arrintu say noqonaysaa? Salaadii adoo inaad salaad ku jirsa halmaansan hadalkii haba la ogolaado, laakiin Dulyadayn iyo raggii kalee hadlay dee iyagoon salaad ku jirin bay iyagu hadleen, xaalkoodu see noqon? Culimmadu laba jawaabood bay kaga jawaabeen. Midda hore, mayna yaqiinsanayn sidii horeyba aan u sheegnay inay salaad ku jiraan. Maxaa yeelay waxay islahaayeen malaha waa la nasakhay salaadii oo afartii ragcadood ayaa la nasakhayoo laba ragcadood baa laga dhigay. Saa darteed ayaa saxaabigii Dulyadayn wuxuu yidhi: "Aqusirat isalaatu am nasiita?" Saa darteed calaa yaqiinin inay salaad ku jiraan mayna ahayn. Saa darteed ayaa loogu cudurdaaraya. Jawaabta labaad waxa weeye, waxay la hadlayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo marna ay la khidaabayeen oo la hadlayeen, marna ay u jawaabayeen. Taasina salaada ma buriso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo adoo salaad ku jira aada la hadasho ama intuu kula hadla aada u jawaabto, salaada ma buriso cinda Shaaficiya wa cinda gayrihim, salaada ma buriso. Waana masalo oo mashhuura oo la wada yaqaano wey riwaayo. Laakiin waxaynu soo marnay, sida aad aragtaan, Abi Daawuud oo uu yidhi owma u, way u ishaareen, fa owma u, oo iyada Saxiix Bukhaari kuma jirta, laakiin riwaayadaas. Marka riwaayada iyada haddaan qabano, mayna hadlin bay ka dhigan tahayba, asxaabtii way ishaareenun oo markaa ma imanayo in laga jawaabo looma baahnaanayo. Su-aal kale ayaa meeshii imanaysa: nabigu calayhi salaatu wasalaam sidee buu dadka hadalkiisuun u qaatay? Lianna qofku markuu tukanayo waa inuu isagu ictiqaadkiisa ku socdo, ee ma aha qof wuxuu ku yidhaahda inaad ku socoto adoo salaada ku jira. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam jamaacadii hadalkoodii sidee buu ugu noqday marka oo uu hadalkoodii u qaatay? Culimadu taa waxay kaga jawaabeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi Dulyadayn wuxuu sheegi ma dhabbaa, si uu u xusuusta arrinta. Markii oo ay xusuusiyeenna wuu xusuustay, markaa wuxuu ogaaday inuu sahwiyey. Marka xusuustaa isagu uu xusuustay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ayuu wax ku dul dhisaye, bimujaradi qowlihim, hadalkooda oo keliyuhuun yacni kuma camal falinoo muuna u noqonin. Haddii qof hadalkii oo keliya la qaato uun lagu camalfalayo, adiga yaqiintaada looga tegayo, dee Dulyadayn baa noqon lahaa. Markuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu nabiga uu yidhi salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad halmaantay, ee nabigu suubanuhu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lam tuqsar walam ansa", lama gaabinin mana aana halmaamin, yacni aniga dhanigayga sida anigu aan aaminsanahay inay salaadii aan dhammaystiray saasaan ku wadaa, ila nisyaan baa halmaan baa meesha yimida. Markuu suubanuhu saa ku yidhi, yaqiintii Dulyadayn uu yaqiinsanaa kama noqonin. Haye, wuxuu yidhi waad halmaantay.
Nabi Allow, kol haddii gaabine ayna jirin oo waxyi cusub uuna soo degin, inaad halmaantay weeye. Markaasuu nabigu si uu u xusuusta asxaabta kala weydiiyey. Marka haddii hadal layska qaadan hayo una yaqiinta laga tegayo, dee Dulyadayn baa ka noqon lahaa yaqiintiisa oo hadalkaa ku noqon lahaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa dhaqdhaqaaq fara badan haddii salaada dhexdeeda sahwi uu ku dhaco, salaada inuuna burinaynin. Masalan, qofkii wuu sahwiyey, markaasuu xarakaad fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan buu la yimid isagoo sahwisan, salaadii ma burayso oo kama burayso. Maxaa yeeley nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ku markuu salaadii ka baxay laba isagoo wax u dhiman yihiin, wuu kacay oo tiir xaggaa yaaluu tegay, gacantuu saaray. Marka waxaa weeye dhaqdhaqaaq baa meeshii yacni ayaa yimid. Hadal oo adoo sahwisan aada hadashana iyadana yacna waa la mid weeye. Laakiin dhaqdhaqaaqa isaga khilaaf kuma jira inuuna salaada burinaynin adoo sahwisan, laakiin hadalka isaga khilaaf baa ku jira. Sida raajixa inuuna burinaynin weeye. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dee tiirkii waa kii isu taagay, dadkii waa kii ay baxeen. Riwaayo kale waxay sheegaysaaba inuu guriga galay oo dee gurigiisa masaajidka isku dhegan yihiin, oo deedna uu ka soo baxay oo dadka uu soo baxay, kabacdina salaadiisii uu ku dul dhisay salaadiisii. Marka hadal meesha ayay. Laakiin wej baa wuxuu qabaa haddii salaada hadal fara badan dhexdeeda uu dhaco, salaadu yacna inay ku burayso hadal fara badan haddii yacna meeshii. Allahuma salli calaa Maxamed, aan kaa xumeeyey. Yani waxaa weeye, waxaa xadiidkan laga qaadanayaa salaada haddii la hadlo hadal fara badan, hadalkaa fara badani inuuna burinaynin. Dhaqdhaqaaq fara badan salaada dhexdeeda haddii la sameeye sahwan inuuna burinaynin, sida oo haddii hadal fara badan la hadlaba adoo sahwisan uuna u burinaynin. Marka taa hadalka iyada yacna haddii hadal fara badan uu yimaado waa la isku waafaqsan yahay. Ama dhaqdhaqaaq fara badan oo xadda ka baxsan haddii meeshii uu yimaado, cinda Shaaficiya laba wej baa ku sugan. Dhaqdhaqaaq fara badan hadduu yimaado, wej wuxuu leeyahay salaadu ma burayso, oo wakaa hadee xadiidkan baa u daliilaba, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam dee waa kaa tiirka wuu socday oo tiir buu tegey meesha yaalla, dadkiibaa baxay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu xujra qolkiisii uu galay, uu ka soo baxay oo dadkiina ay soo noqdeen, deedna salaadii deedna uu ku duldhisay. Marka meesha dhaqdhaqaaq fara badan baa yimid oo sahwi ah, marka salaada ma burinayo. Wej kaloo Shaaficiyada oo weliba midka mashhuurka ee mutuuntooda Shaaficiyada ku qorana sida Minhaajka oo kale, wuxuu qabaa salaadu inay burayso haddii dhaqdhaqaaq fara badan adoo sahwisan aad yacna aada la timaado. Maxaa yeeley waxay leeyihiin waa naadir, naadirna xugun male. Midda kale waxay leeyihiin hadalkii isku mid ma aha ficilka, oo dee dhaqdhaqaaqa fara badan salaada hay-adeedii ayuu meeshii ka saarayaa, saasay leeyihiin. Laakiin Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyhi, shaykhulmadhab, markuu xadiidkan sharxay oo uu labadaa wej sidaa uu u sheegay oo uu yidhi wahuwa almashhuuru fi lmadhabi in salaadu ay burayso dhaqdhaqaaq fara badan oo sahwi ah, wahuwa almashhuuru fi lmadhabi ana salaada tadlubu bidalik, baa wuxuu raaciyey Saxiixulmuslimka sharxiisa: wa hada mushkalun wa ta'wiilu lxadiidi sacbun calaa man abdalahaa. Xadiidkan in la awilo way adkaanaysaa buu yidhi. Marka min xaysu daliil waxaa raajaxa dhaqdhaqaaqa fara badan inuuna burinaynin. Ama min xaysu almadhab oo madhabka Shaafici waxaa xoog badan hadal dhaqdhaqaaq fara badan oo sahwiya hadduu meeshii yimaado salaadii inay burayso. Minhaajkaba waad ka eegi kartaa, baabu sahwi waad ka eegi kartaa. Wa can Cimraan bin Xuseen radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, sallaa wuu tukiyey bihim iyaga. Cimraan bin Xuseen baa hadalka wata. Fasahaa wuu sahwiyey, fasajada suubanuhu wuu sujuuday sajdatayni laba sujuudood, huma tashahada markuu labada sujuudood sujuuday kabacdi ee sujuudu sahwiga ayuu atixiyaadsaday, huma sallama markaasuu salaam naqsaday. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waxasanahu waalxaakimu wasaxaxahu. Ayib, xadiidkani muxuu sheegayaa? In nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwigii markuu la yimid kabacdi sujuudu sahwiga gadaashiisa inuu atixiyaadsaday, salaamu naqsadayna.
Marka waa masaladani waa masalo oo laysku khilaafay. Salaamo naqsiga isaga layskuma khilaafsano, oo haddii la sujuudo, allahuma salli calaa Muxamed, sujuudu sahwiga haddii bacda salaam lala yimaado, bacda salaam sujuudu sahwiga haddii lala yimaado, salaamu naqsiga isaga way soo aroortay oo axaadiid kale ayay ku soo aroortay, laakiin tashahudkuma soo aroorin. Laakiin xadiidkan Cimraan bin Xuseen muxuu sugay? Thuma tashahada ayuu yidhi. Tashahada yani salaamu naqsiga kabacdi ayuu atixiyaadsaday, thuma sallama. Tirmidi markuu xadiidkan wariyey wuxuu yidhi sunankiisa uu ku yidhi: wakhtalafa ahlulcilmi fi tashahudi fi sajdatay sahwi, faqaala bacduhum yatashahadu fiihimaa wayusallimu. Qaarkood waxay dhaheen wuu atixiyaadsan wuuna salaamu naqsan, oo xadiidkan bay qabsadeen. Wa qaala bacduhum laysa fiihimaa tashahudun wa tasliimun. Qaarna waxay dhaheen labadaa midnaba ma leh. Wa idaa sajadahumaa qabla asalaami lam yatashahad. Haddii laakiin qabla asalaam uu sujuudu sahwiga la yimaado isagoon salaada ka bixin, markaa atixiyaad ma jiro, oo taa waa laysku raacsanya. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Axmed iyo Isxaaq waxay qaalaa, waxay yidhaahdeen: idaa sajada sajdatay sahwi qabla asalaami lam yatashahad. Haddii qabla salaam uu sujuudu sahwigii la yimaado ma atixiyaadsanaya ayay yidhaahdeen. Marka xadiidkan sidiisaba markuu ka hadlayay Ibnu Xajar Fatxulbaariga, markuu ka hadlayay, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, wuxuu yidhi Ibnu Xajar alxaafid: wadacafahu Albayhaqiyu wabnu Cabdilbar wagayruhuma. Wuxuu yidhi xadiidkan waxaa daciif ku xukumay. Hadda waxaa halkan waxaa nidhi rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waxasanahu walxaakimu wasaxaxahu, laakiin waa laga daba tegey tasxiixa Xaakim iyo xasannimada oo Tirmidi waa laga daba tegey. Yaa ka daba tegey? Ibn Xajar wuxuu yidhi: wadacafahu Albayhaqiyu wabnu Cabdilbar wagayruhuma. Yacni Bayhaqi iyo Ibnu Cabdilbar iyo keyrkood ayaa daciif ku xukumay. Ko wawahamuu, wahmi bay ku xukumeen, ismoodsiin, riwaayata Ashcath, ninka la yidhaha Ashcath warintiisa oo uu wariyey tashahudka iyo tasliimta. Ashcath baa wariyey, oo ragga isaga Ashcath ay isku sheekha ahaayeen mayna warinin tashahudka, mayna warinin. Wuxuu yidhi wawahamuu, ismoodsiin bay ku xukumeen, wahmi, riwaayata Ashcath. Limaada? Limukhaalafatihi gayrahu min alxufaadi can Ibni Siriin. Yacni Ashcath ayaa wuxuu ka wariyey xadiidka Ibnu Siiriin oo sanadka ku jira, laakiin Ashcath rag kalaa kala wariyey Ibnu Siiriin oo ay isku sheekh ahaayeen. Sheekhu waa Ibnu Siiriin, Ashcath baa ka wariyey oo tashahudkan ka wariyey. Rag kaloo xufaadana way ka wariyeen, laakiin tashahudka mayna warinin. Marka hadalkii wuu sii waday, wuxuu yihi Ibnu Xajar: fa ina almaxfuuda can Ibni Siriin fii xadiidi Cimraan laysa fiihi dikru tashahudi. Sida oo maxfuudka ee la xafiday ee xufaaddu ay sheegeen, tashahudku kuma jira buuri. Fa ziyaadatu Ashcatha shaadatun, yacni ziyaadada Ashcath uu la yimid waa mid oo shaada. Walihaada qaala Ibnu lmundir: laa axsabu atashahuda fii sujuudi sahwi yahbutu. Saa darteed baa Ibnulmundir oo inta badan masaa-isha khilaafka ah, yani kitaabkiisa Ishraaf oo kale yani ku sheega, ayaa Ibnumundir baa wuxuu yidhi: laa axsabu, uma malaynaya, atashahuda fii sujuudi sahwi, atixiyaadka sujuudu sahwiga dhexdeeda in la atixiyaadsada, yahbutu, inuu sugan yahay u malayn maayo buuri. Saa darteed xadiidka waa xadiid oo daciifa oo le waa la atixiyaadsanayaa, xadiidka Cimraan bin Xuseen. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, oo falam yadri, uusa ogaanin, kam sallaa, intuu tukaday, athalaathan am arbacan, inuu saddex ragcadood tukaday iyo inuu afar ragcadood tukaday, hadduu kala garan waayo, hadduu kala shakiyo, falyadraxi shaka, shakiga ha iska tuuro.
Walyabin, ha ku duldhiso, calaa mastayqana, wuxuu yaqiinsan yahay waxa ku duldhiso. Oo mathalan markuu ma afar baa tukatay mise saddex, isagoo salaadii ku jira uu kala shakiyey, yaqiinta ha qabsado. Yaqiinta waa inta yar, inuu saddex tukaday ha ka soo qaado. Kabacdina thuma yasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuuna salaamu naqsanin. Maxaa yeeley salaada dhexdeeda khalal baa dhacay oo shakigan uu shakiyey waa khalal oo shaydaan uu ku riday. Marka labada sujuudood wax shay oy ka bedel noqonayaan ma jiro, laakiin khalalkaasay kabayaan. Thuma yasjud sajdatayni qabla an yusallima. Fain kaana, hadduu yahay, ilaan laba waa midun marka, in maaragtay yaqiintan uu ku dul socday ay sax tahay iyo in midda kale ay sax tahay oo ragcad dheeraada meeshii ay timid. Eeg marka suubanuhu wuxuu yidhi: fa in kaana, hadduu yahay duulka caynkaasa, sallaa kii tukaday khamsan, shan, oo yacna yaqiinta ayna arrintu ahayna shan uu tukaday, shafacna, labadan sujuudood waxay yacna shufco uga dhigayaan lahu isaga salaatahu, salaadiisa. Shafacna salaatahu yacna maxaa laga wadaa? Hadduu shan tukaday, yacni labadan sujuudood sidii ragcadoo kale noqonayaanoo markaasaa meeshii waxaa usoo baxaysa laba ragcadood oo sunno ah. Ilan salaad sunna ah maxaa ugu yar? Witirka marka layska daaya, salaad sunna ah maxaa ugu yar? Laba ragcadood. Marka laba ragcadood shafacna, way shafcaynayaanoo markaa deedna laba ragcadood bay, yani culimada qaarkood baa qaba inay laba ragcadood ugu yartahay. Yani markaa shafacna lahu salaatahu, salaadiisay u shufcaynayaan. Wain kaana, hadduu yahay, sallaa kii tukaday tamaaman, si dhammaystiran uun u tukado, wax ziyaadaa meeshii ayna jirin oo yaqiintan uu qabsaday ay sax tahay, Ilaahay baa ileen og, isagu ma ogee. Kaanataa, alifta hagee u noqonaysaa? Kaanataa tathniyada labada sujuudood ee alifta, kaanataa labada sujuudeed ee sajdatu tilaawa waxay noqonayaan targhiiman, dullayn ama boodhayn, lishaydaani, shaydaanka sankiisa ayay boodhaynayaan. Bimacnaa shaydaankay cadho gelinayaan, shaydaanka sankiisay boodhaynayaan. Maxaa laga wadaa? Igaadatan wa idlaalan, fakaanamaa isagoo sanka boodhka loo daray oo kale ayuu shaydaankii noqonayaa markuu labadaa sujuudood la yimaado. Rawaahu Muslim baa xadiidka ayaa wariyey. Ayib, xadiidkan marka maxaa laga qaadanaya? Muxuu daliil u yahay xadiidkani? Wuxuu daliil cad u yahay madhabka Imaamu Shaafici ee qaba sujuudu sahwigu qabla salaam baa lala imanaya, intaada salaada ka bixin ayaa lala imanaya. Sujuudda sababta keentay ama ha noqoto ziyaado wax dheeraadoo salaadii lagu daray, ama ha noqoto nusqaan salaadii ku timid oo atixiyaadkii dhexoo kaliya laga tegay ha noqotee, noocay doontaba ha noqotee, haddii sujuudu sahwi meeshii uu yimaado qabla salaam baa lala imanayaa ayuu Imaamu Shaafici qabaa. Xadiidkan baa daliil cad u ah. Oo see daliil cad ugu yahay? Nafahansii. Wuxuu ugu yahay, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku caddeeyey in qabla salaam la sujuudayo. Xadiidka sidaa u eg: thuma yasjud sajdatayni qabla an yusallima. Yani rasuulkaa ku dhawaaqay calayhi salatu wasalam, nasa, yani suubanaha caddeeyey. Muxuu caddeeyey? Qabla an yusallima. Thuma yasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuuda, qabla an yusallima, intuuna salaamu naqsanin ayuu yidhi suubanuhu. Waa koo. Hadduu yidhina maca tajwiizi siyaadati, yacna meeshiina maxaa ku jira? Meeshii maxay u dhaxaysaa? Inay ziyaado timid iyo inayna ziyaado imanin, labadaasay u dhaxaysaayoo inay labadaa u dhaxaysana suubanaha caddeeyeyba. Suubanaha caddeeyoo yidhi: fa in kaana sallaa khamsan, oo meeshii ay ziyaado timid, shafacna lahu salaatahu. Waa koo. Wa in kaana sallaa tamaaman, oo wax ziyaada ayna jirinna, kaanataa targhiiman lishaydaan. Marka meeshii muxuu suubanuhu caddeeyey? Laba shay buu caddeeyey. Marka tajwiizu ziyaada, inay dhici karta inay ziyaado timid. Marka waxay yidhaheen Shaaficiyadu: walmujawazu kalmawjuudi. Haddii meeshii suurtagal laga dhigay oo arrin dhici karto laga dhigay in ziyaado ay jirto, Hadday ziyaada jirtana sidaa loo sujuudayo qabla salaam sujuudda lala imanayo, waxay yidhaahdeen walmujawazu kalmawjuudi, midka oo la banaysanayo oo laga soo qaadayo wax dhici kara inuu yahay, fakaanamaa isagoo jooga ayuu la mid yahoo la xugun yahay. Saa darteed ayuu xadiidkani wuxuu nas u yahay madhabka Imaamu Shaafici oo qabla salaam yani in lala imanaya laba jeeraba ah. Allahuma salli calaa Muxamed. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa tukaday ama na tukiyey. Falamaa sallama, markuu salaamu naqsaday, qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii eebow, axadatha fi salaati shay-un, salaada ma waxbaa ku yimid, waxyi wax isbedel oo nasakha miyaa ku yimid? Marka halkan mayna cadaynine ragcad dheeraadu nabigu la yimid, sidaas inay tahaan jecla. Qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: wamaa daaka, arrintaasi maxay tahay, maxaa dhacay? Qaaluu, waxay dhaheen: sallayta kadaa wa kadaa, waxaaya waxaasaa tukatay, yani ayay yidhaahdeen, sallayta kadaa wa kadaa, yani ragcad shanaad ayaa meeshii yani, allahuma salli calaa Muxamed, yaa timid oo isagoo uu isu taagay isagoo halmaansan suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, yani ragcadoo ziyaada ah sida riwaayooyinka kale qaarkood ay cadaynayaan. Kada wa kada ayay yidhaahdeen. Awe qaaluu, waxay dhaheen: sallayta, waa tukatay, kada wa kada. Qaala suubanuhu, qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, oo yacni ragcad dheeraad oo shanaad baad ku dartay. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii Cabdullaahi binu Mascuud: fathanaa rijlayhi, nabigu labadiisuu lugood buu laabay oo wuxuu isu diyaariyey yacni sujuud. Wastaqbala alqiblata, qibladana wuu qaabilay. Fasajada sajdatayni, markaasuu laba sujuudood sujuuday. Huma sallama, markaasuu salaamu aqsaday. Huma aqbala, wuxuu soo qaabilay, calaynaa, annaga, biwajhihi ayuu nala soo qaabilay. Fa qaala, wuxuu yidhi: innahu shaniye, innahu shaniye, yacni arrintu waxay tahay, low xadatha fi salaati shay-un, salaadda hadduu wax ku yimaado, amba'tukum bihi, waan idiin sheegi lahaa. Qaarna yacni riwaayooyinka qaarkood la amba'tukum. Walaakin inamaa ana basharun, anigu bani aadam baanahay, mithlukum, idinkoo kale ah xagga bini aadamnimada. Ansaa, waan halmaami, kamaa tansawna, sida aad u halmaamaysaan. Fa idaa nasiitu, haddaan halmaamo, fadakiruunii, u xusuusiya. Waidaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, falyataxaraha, ku dadaalo, asawaaba, sida sawaabka ah oo yaqiinta ha qabsado. Falyutima, ha dhammaystira, calayhi, sawaabkaa ha dhammaystiro. Huma liyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, oo xadiidka Cabdullaahi bin Mascuuduuna, falyutima, ha dhammaystiro, huma yusallim, ha salaamo naqsado, huma yasjud, ha sujuudo, ayay riwaaya odhanaysaa. Walimuslimin, wa fii riwaayatin limuslimin, oo xadiidka Cabdullaahi bin Mascuuduuna waxaa ku sugan ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sajada, inuu sujuuday, sajdatay sahwi bacda asalaami waalkalaami, intuu salaamu naqsado weliba hadlay kabacdi ayuu yacni ayuu la yimid. Ayib, xadiidkani wuxuu daliil u yahay marka koowaad culimada qabta wuu salaamu naqsanayaa, allahuma salli calaa Muxamed, hadduu bacda salaam sujuudda lala yimaado, sujuudda oo sujuudu sahwiga haddii bacda salaam lala yimaado wuu salaamu naqsanayaa qofku, assalaamu calaykum waraxmatullah ayuu odhanayaa sida salaadoo kale ayuu xadiidkani daliil u yahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda salaam ayuu salaaddii markuu tukaday oo inuu ziyaado ku daray loo sheegay ayuu sujuuddii la yimid bacda salaam buu sujuuddii yacna ay dhacday, ilan wax u dhiman ma jire, sujuudu tilaawuu la dhacay, markaasuu deedna salaamu naqsaday. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa masale usuuli ah, usuul fiqhi oo ah laa yu'akharu albayaanu waqta alxaajati, yacni caddaynta lama dibdhigo marka loo baahan yahay.
Oo maaragtay isla markiiba nabigu wuu caddeeyey oo dadkii buu u caddeeyey masalada xukunkeeda, yani yuu markiiba u caddeeyey. Oo haddii ay dad wax ku weydiiyaan, adiguna aada garanayso, shay diiniyana uu yahay oo baahi meeshii ay jirto, markaa deedna waxaa waajiba inaad u sheegto. Haddii dad kalood ku riixdo oo markaa hebelow u sheeg ayna jirin oo adiga keligaa aad tahay, markaa inaad caddayso oodan dib dhigin, taa yacni ayaa waajibaysa. Laakiin hadda haddii qofku uu u baahan yahay. Laakiin ka waran fadhi ku dirirka oo kale? Marmarka qaarkood markay Soomaalidu ay xagga diintana way geliyaan fadhi ku dirirka oo ay leeyihiin, yani sida hadday dhaha salaaddu way ka buraysaa, sida hadduu yidhaha salaaddu kama burayso. Yani masale ku timid ma aha oo marka uu u baahan yahay, laakiin waxay iskaga timid sheeko iyo fadhi ku dirir iyo yani ku tiri oo mid kale ay murmayaan ee iskaga timida, kuma imanin wax qabsatay oo markaa haysata, sida sidan oo kale hadda dhacday oo kale dhacda ma aha. Taasoo kale ma waajiba culimadu inay ka jawaabto iyo inayna ka jawaabin? Allahu aclam, kama jawaabi karayo. Laakiin haddaad waqti u haysood garanayso, inaad u sheegto way fiican tahay. Haddii laakiin waqti ay kugu qaadanayso oo cilmigu kugu yaryahay, sida iyadoo kale, oo inaad baadho ay u baahan tahay oo kutubtii yani aad ka baadho, inaad weydiiso tidhaa ma masale aad hadda u baahantao kugu timid baa mise waa wuxuun aad maaragtay, oo deedna hadduu yidhah waa iska fadhi ku dirirun, yani waajib ma aha miyaa? Allahu aclam. Yani in la baadhay u baahan tahay. Ayib, xadiidkan in taa waa laga qaadanayaa, yani laa yu'akharu albayaanu waqta alxaajati, caddaynta yani waqtiga loo baahan yahay lagama dibdhigo, wakaa nabigu hore ugu sheegay. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa jawaazu nisyaan cala annabiyi sala allahu caleyh wasalam, halmaanku inay tahay sifa jaa-isiya aan mustaxiil ka ahayn nabiga. Maxaa waa kaa yidhi xadiidka, maxaa ku jira? Haddaad saa aada u eegto, wuxuu yidhi suubanu: ansaa kamaa tansawna fa idaa nasiitu fadakiruunii. Sida aada u halmaamaysaan baan u halmaami, ee haddaan halmaamo ixusuusiya. Marka meesha waxaa laga qaatay sifa jaa-isa inay tahay oo dhici karto, ku iman karta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo inay tahay xadiidkan laga qaadanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka sidaana waxaa qaba jumhuur lculamaa ayaa sidaa qaba, qur-aanka iyo xadiidka daahirkiisuna sidaa iyayna tusinayaan. Laakiin waxaa kaloo culimadu ay isku waafaqeen, waxay yidhaahdeen laa yuqaru calayhi bal yuclimuhu allahu tacaala bihi. Nabiga halmaanku waa jaa-is, laakiin laguma sugayo oo markuu halmaamo looma daynayo, ee Ilaahay baa u caddaynaya isla markiiba. Taa yacna way isku waafaqeen culimadu. Kabacdi, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, qaar fara badan oo culimada ka mida waxay yidhaahdeen nisyaanka oo nabiga ku imanaya, halmaanka shardigiisu waxaa weeye altanbiihu cala alfawri muttasilan bilxaadithati walaa yaqacu fiihi ta'khiirun. Waxay yidhaahdeen halmaanka nabigu waa jaa-is. Jaa-is waxaa la yidhaahdaa maa yaqbalu alwujuuda walintifaa ayaa la yidhah, yacna wax suurtagala waa, yacna aan mustaxiil ahayn. Mustaxiil waa wuxuu ka mustaxiila, oo mathalan nabiga been oo kale waa ka mustaxiil, nabiga khayaano oo kale waa ka mustaxiil. Maxaa yeelay dee Ilaahay baa nabiga raaca ina yidhi, Ilaahay baa nabiga raaca oo adeeca ina yidhi. Dee hadduu beenaalo yahay ama uu khaa'in yahay, dee Ilaahay inama dhehen raaca, inama dhehen subxana wa tacala. Saa darteed beenta iyo khayaanada iyo waa mustaxiil, bimacnaa yacna suurtagal ma aha inay ka dhacdo nabi caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, saa darteed baa culimada qaarkood waxay shardi ka dhigeen halmaanka, waxay yidhaahdeen altanbiihu cala alfawri muttasilan bilxaadithati, in la baraarujiyo oo Ilaahay uu baraarujiyo oo arrintaa iyada uu halmaamay ku baraarujiyo fawran ayay shardi uga dhigeen, walaa yaqacu fiihi taakhiirun. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, way dhici kartaa muddata xayaatihi inuu maaragtay uu halmaamo, way dhici kartaa, yacni waajib ma ahay yidhaahdeen. Yani ta'khiirka waa suurtagal bay dhaheen culimada. Waxaa kamid a ta'khiirka doortay Imaamu Xaramayn oo kale, Cabdulmalik Imaamu Xaramayn. Qolo culimada kamid ah iyagu waxay yidhaahdeen waa mamnuuc nabigu sahwi. Sahwiga waxa la yidhaahdo waa ka mamnuuc fi lafcaal albalaagiyati waalcibaadaat, afcaasha oo gaadhsii la yidhi ummadda iyo cibaadaadka, yacna Qaar baa yidhi, koox culimada ka mid ah tidhi. Waxaa kaloo culimadu ay isku raaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam fi laqwaal albalaagiyati inay mustaxiil tahay inuu ku yimaado sahwi iyo nisyaan. Alaqwaal albalaagiya, yacni qowl oo mathalan waxyi baa lagu soo dejiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, ama qur'aan ha noqdo ama xadiid ha ku noqdo, aqwaal waxyi baa lagu soo dejiyey inuu ummadda gaadhsiiyana loogu soo dejiyey. Taa waa mustaxiil inuu nabigu halmaamo calayhi salaatu wasalaam. Taa way isku raaceen culimadu. Alaqwaal albalaagiya ee waxaa laga hadlaya maa maxay? Alafcaal albalaagiya waalcibaadaat. Taa yacni weeyaan waxa nisyaanka uu ku imanayo iyo sahwigu uu ku imanayo. Qaarkoodna waxay kala qaadeen sahwi iyo nisyaan ayay kala qaadeen culimada, yani caqiidada oo kale. Allahuma salli calaa Muxamed. Qaar baa marka dawaahirta oo tusinaya inuu nabigu halmaamayna yani way sida marka saxda ah, yani waxaa weeye sahwigu inuu bannaan yahay, sida xadiidkanba laga qaadanay. Maxaa yeelay sahwigu nabinimada waxba uma dhimayo, wax fasaad oo ka dhalanayana ma jiro, maadaama aan lagu sugaynin nabiga oo Ilaahay u xusuusinaya caleyhi salaatu wasalaam. Bal waxaa ka dhalanaysa sahwiga nabiga faa'iidaa ka dhalanayso, oo qofka wax halmaama axkaamtiisa ayaa ka dhalanaysa oo nabigu inoo cadaynaya, iyo axkaam kale ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa amru taabici bitadkiiri lmatbuuci bimaa yansaahu. Hadduu jiro qof matbuuc oo la raacsan yahay, dadka taabiciintae raacsan inuu amro inay xusuusiyaan hadduu halmaamo oo kale, war xusuusiya oo kale hadduu yidhah haddaan halmaamo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa oo daliil u yahay Abu Xaniifa iyo dadka kale waafaqsan oo qaba hadduu salaada dhexdeeda uu shakiyo cadadu rakacaat, inta ragcadood ee uu tukaday, wuxuu ku dadaalayaa, wuu dadaalayaa, kabacdi malihiisa ayuu wax ku duldhisayaa, ee yaqiinta inuu ku gaabsado waxba waajib kuma aha ayay qabaan. Yaqiinta inuu ku gaabsado, maxaa yeele xadiidkan baa uu daliilayn leeyahay, xadiidkana uu daliilo. Oo xadiidka haddaad saa u eegto, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaggiisa dambe? Waidaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxara asawaaba falyutima calayhi huma liyasjud sajdatayn. Saa darteed Xanafiyadu daahirkiisa qabsadeen oo waxay yidhaahdeen: ma afar baa tukatay mise shan baa tukatay, ma saddex baa tukatay mise waa afar? Hadduu kala shakiyo ha dadaalo, deedna wuxuu maleeyay ha sameeyo. Qasab ma aha inay noqoto. Hadduu u maleeyo inuu mathalan afar tukaday, inuu afar tukaday ha ka soo qaado. Ee had ya jeer inta yar inuu qabsado ma aha. Maxaa yeelay nabigaa yidhi: falyataxara asawaaba falyutima calayhi. Sawaabka ha ku dadaalo, sida xaqa u dhow ha ku dadaalo, hana dhammaystiro sidaa iyada ah, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee yaqiintuun inuu qabsado ma aha ayay yidhaahdeenoo saasay u daliishadeen. Culimada kale marka maxay kaga jawaabayaan eeleh yacna hadduu shakiya ma saddex baa tukatay mise afar, wuxuu ku duldhisayaa yaqiinta oo ah saddexda, oo inta yar ayuu ku duldhisayaa. Iyagu maxay daliishanayaan? Waxay daliishanayaan xadiidkii Abi Saciid radiallaahu canhu ee uu yidhi nabigu: falyadraxi shakka walyabin calaa ma stayqana huma yasjud sajdatayni qabla an yusallima, fain kaana sallaa khamsan shafacna lahu salaatahu, wain kaana sallaa itmaaman liarbacin kaanataa targhiiman lishaytaan. Xadiidka aynu soo marnay muxuu ku cad yahay? Fii wujuubi lbinaa cala alyaqiin, in yaqiin wax lagu duldhisayuu ku cadyahay. Marka xadiidkanna maxaa la odhan, maxaa lagu fasiri? Waxay dhaheen taxariga oo xadiidkan oo Cabdullaahi bin Mascuud lagu sheegay oo waliyataxara asawaabadaas, macnaheedu waxaa weeyaba waa yaqiinta. Yacni waxa weeye taxariga macnihiisu waa yaqiinta ha qabsada, yaqiinta ayaa taxarigii ah. Wataxari macnaahu alqasdu, oo mathalan qur-aanka o kale taxarow rashadan, bimacnaa qasaduu hidaayatan yaa ku soo aroortay. Macnaha xadiidka waxaa weeye falyaqsid asawaaba, sawaabka ha u qasto, falyacmal bihi. Wa qasdu sawaabi huwa maa bayanahu fi xadiidi Abi Saciid. Xadiidka Abi Saciid iyo keyrkii wuxuu ku caddeeyo oo ah yaqiinta in la qabsado, kaa weeyaan oo axaadiidtu way isfasiraysaa, isma diideyso ayay yidhaahdeen.
Xadiidkan waxaa kaloo uu daliil u yahay madhabka Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo jumhuurta oo qaba haddii ragcad dheeraada uu tukado duulku, ragcad dheeraada isagoo ishalmaansan hadduu salaadii ku daro, oo meeshii afarta ahayd shan uu ka dhigo, meeshii saddexda ahayd afar, meeshii labada ahayd saddex, isagoo ishalmaansan haddii ragcad dheeraada uu tukado, salaadiisu ma burayso oo uu siyaadiyo. See buu yeelayaa? Intuuna assalaamu calaykum weli odhanin hadduu ogaado, salaadiisii way u dhammaystiran tahay, waa salaad saxa weeye, sujuudu sahwi unbuuna la imanayaa. Haddii markii salaadii uu ka baxo kabacdi inuu shan tukaday uu ogaadana oo la xusuusiyana, haddii wakhtiguu salaada ka baxay iyo wakhtigan uu xusuusanayo inuu ragcad dheeraada ku daray haddayna kala fogeyn xagga caadada oo way kala fog yihiin aan la odhanayno ay isu dhowdahay, waxa weeye markaa sujuudu sahwi unbuu maaragtay ayuu la imanayaa intuu fadhiisto, sujuudu sahwi unbuu la imanaya. Ama haddii oo waqti dheer uu kasoo wareegay, markaa sujuudu sahwi yana lala ma imanayo, wuxuu yana uu la imanaya ma jiro. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Hadduu xusuusta ka waran intuuna salaada ka bixin inuu ziyaado ku daray, waa la eegayaa xilligu uu xusuusanayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Isagoo taagan hadduu xusuusto ragcaddii shanaad isagoo taagan, ama ragcaddii shanaad isagoo rukuucsan, ama ragcaddii shanaad isagoo sujuudsan, ama meelun kamida ragcaddii shanaad hadduu uu xusuusto, waa inuu fadhiisto. Hadduu taagan yahay waa inuu fadhiisto, hadduu rukuucsan yahay waa inuu fadhiisto, hadduu sujuudsan yahay waa inuu soo fadhiisto, fadhiga yaana uu kusoo noqdo. Markuu fadhiga uu kusoo noqdana waa inuu atixiyaadkii la yimaado. Atixiyaadkii markuu la yimaadana laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah waa inuu la yimaado, deedna uu salaamo naqsado. Sidaas yacni ayay noqonaysaa. Sida ayaa qaba jumhuurulculamaa, ragcad dheeraada haddii salaada lagu daro salaada inayn burayn, xukunkeeduna uu sidaa noqonayo, oo adoon salaadii ka bixin haddaad xusuusato sujuudu sahwi yacna intaad dhamayso una aad la imanayso. Haddii aad ka baxdana la eegayo waktigaad xusuusatay iyo waktigaad salaada ka baxday intay isu jiraan. Abu Xaniifa laakiin sidaasi ka duwan buu qabaa iyo ahlu Kuufa radia allaahu canhum. Oo maxay qabaan? Isagoo sahwisan hadduu ragcad ziyaada ah ku daro, batalat salaatuhu walazimahu icaadatuhaa, salaadiisii way burtay, inuu ku celiyaana waajibi. Kol haddii ragcad dheeraada uu ku daray, salaadii way burtay, inuu ku celiya ayaana waajibi ayay yidhaahdeen. Wali Axmed waxaa u sugnaaday wa Abi Daawuud wanisaa'iyi min xadiidi Cabdilaahi bni Jacfar marfuucan xaale uu yahay, wuxuu yihi suubanuhu: man shaka, duulkii shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyasjud, ha sujuuda, sajdatayni, laba sujuudood, bacda maa yusallimu, intuu salaamu naqsanayo kabacdi, salaamu naqsaday kabacdi. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata. Xadiidkan muxuu daliil u yahay? Sujuudu yacni bacda salaam qolada leh mutlaqanba, ama ziyaada meeshii ha timaado ama nusqaan salaadii ha ku timaadee, hadduu sahwi yimaado waa bacda salaam. Oo xadiidka muxuu yihi nabigu? Falyasjud sajdatayni bacda maa yusallimu, intuu salaamu naqsaday kabacdi. Bacda maa yusallimu, markuu salaamu naqsaday kabacdi hadduu qofku shakiyo, matalan markuu shakiyo muxuu qabsanayaa? Yaqiinta, sidii xadiid kale nabigu inoogu sheegay. Yaqiintuna maa maxay? Waa dee tirada yar. Yaqiinta markuu qabsado deedna masalan kasoo qaado, ma saddex baa tukatay mise afar, saddex inuu kasoo qaado, deedna ragcaduu ku daro, maxaa suurtagala? Ziyaado iyo ziyaado la-aan labadiiba waa suurtagal. Marka xadiidkani muxuu leeyahay? Falyasjud sajdatayni bacda maa yusallimu, markuu salaamu naqsaday ka bacdihi. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata. Marka yaa daliishanaya xadiidkan? Culimada qabta sujuudu sahwigu waa bacda salaam mutlaqanba ayuu xadiidkani daliil yacni u yahay. Wa can ilmugiira bni Shucba waxaa laga wariyey saxaabiga ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi: idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, faqaama fi rakcatayni, oo laba ragcadood dhexdood uu istaago, bimacnaa atixiyaadkii dhexe uu ka tago.
Fastatama, oo deedna uu dhammaystiro. Fastatama bimacnaa atama qiyaamahu qaa'iman xaalo uu yahay. Fastatama, uu dhammaystiro hingashadii uu hinganayey, qaa'iman xaalo uu yahay, bimacnaa qiyaamkii uu tago meesha oo faatixada lagu akhriyo, oo yacni lafdhabartu ay istaagto. Fastatama qaa'iman bimacnaa fa atama qiyaamahu, qiyaamkiisii uu dhammaystiro. Falyamdi, ha tago, bimacnaa yuuna noqonin markaas. Kol haddii atixiyaadkii dhexe uu ka tegey oo qiyaamkii uu galay, falyamdi, ha sii wada salaada, yuuna noqonin. Maxaa yeelay faral buu gudagalay, qiyaamku waa rukni, atixiyaadka dhexana waa sunne. Marka in sunne laga noqdo faral, in faral laga noqdo sunno loo noqdo, salaadu way ku buraysaa. Waliyasjud, ha sujuudu un sajdatayni, laba sujuudood. Wain lam yastatima, hadduuna dhammaystirin hingashadii, qaa'iman xaalo uu yahay kii taagan, bimacnaa qiyaam oo dhammaystiran hadduuna gaadhin oo lafdhabarta weli ayna kala bixin oo uu sidaa un u yaro kacay, falyajlis, hadduu doonaya ha fadhiisto oo yacni ha u noqdo atixiyaadkii dhexe. Walaa sahwa calayhi, yacni sahwina laguma leh. Oo muxuu ugu noqonayaa markaa? Dee ruknigii weli ma gaadhin, leanna ruknigu waa qiyaamka lafdhabartoo istaagtoo saa isu taagta. Markaa unbaa qiyaamkii la gaadhay oo rukniga ahaa, istaagga ahaa. Yacni wuu istaagay qofka waxaa la odhan karaa markii lafdhabartu ay saa isu taagto. Amaa inta uu saa sii leeyahay hadduu xusuusto, wuu noqonayaa, atixiyaadkiibuu la imanayaa, sujuudu sahwina laguma leh ayuu xadiidku yidhi. Wain lam yastatima, hadduuna dhammaystirin hingashadii iyo istaaggii, qaa'iman xaalo yahay kii taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Markaa weli ruknigii ma gudageline. Walaa sahwa calayh, sahwina laguma leh. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah wadaaru lqudniyu walafdu lahu bisanadin daciifin, sanad oo daciif. Marka xadiidku waa daciif, laakiin xugun ahaan haddii atixiyaadka uu ka kaco qofku, madhabka Imaamu Shaafici, atixiyaadka dhexe hadduu ka istaago waa la eegayaa. Hadduu meeshii qiyaamka uu gaadho ma noqonayo, oo markaa dee rukni buu galo, hadduu noqdo salaada way ka buri. Haddii meeshii istaagga uuna weli gaadhin oo lafdhabartu ayna kala bixin, wuu noqonayaa oo marka atixiyaadkiisa ayuu la imanayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kaasoo marka wacan Cumara radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yihi suubanu: laysa, ma aha, calaa man khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa dadka ah, sahwun, sahwi kuma waajibin. Fain saha alimaamu, imaamku hadduu sahwiyo, fa calayhi, imaamka dushiisa ayuu sahwiga ku waajibi sujuudi, wa calaa man khalfahu, dadka ka dambeeyana way ku waajibi. Rawaahu Albazaar ayaa xadiidkan wariyey, walbayhaqiyuna wuu wariyey bisanadin daciifin, sanad oo daciifa ayuu ku wariyey. Masale caana ayuu halkan xadiidkan daciifba ha noqdee ayuu ku sheegayaa, oo maxaya? Imaamku ma'muumiinta, imaamka sahwigiisu wuxuu haleelayaa dadka tukinaya. Matala imaamku hadduu sahwiyo, wuxuu ku sahwiyeyna aadan ogeyn, matala shaki oo kalea ku yimid, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, markaasuu yaqiintii qabsaday oo inta yar ah, dee sidaa baana dhab ahaydbo. Adigu ma'muumiintu iyagu ma shakisna, laakiin isagu wuu shakisan yahay. Saas oo kale kol hadduu isagu uu sahwiyo, sahwigaasi yalxaqu alma'muumiina, ma'muumiintana wuu haleelayaayo markuu sujuudaya inay la sujuudaan wey. Ayib, hadday iyagu sahwiyaan ka waran, laakiin isagu uuna sahwiyin, oo iyaga ay yidhaahdaan ma afar baa tukatay, ma saddex baa tukatay, laakiin isagu uu yaqiinsan yahay, taana waxaa weeye sahwiga isagaa ka xambaaraya oo iyagu inay sujuudaan ma aha oo ay ku khilaafaan. Masaladaas yani ayuu xadiidkan daciif ba ahaadee yani ayaa laga qaadanaya, oo waxay u daliishadaan culimadu, gaar ahaan Shaaficiyadu, in waxyaabaha sahwiga keena sidiisa waxaa ka mid ah wax salaada burin lahaa haddii sahwi loola yimaado, sahwi baa ka dhasha, sida yacni hadal oo kale. Wax salaadu ay ku buri lahayd haddii lala yimaado, yacni oo sahwan loola yimaado, wax camdigiisu uu burin lahaa, wax haddii kas loola yimaado uu burin lahaa, haddii sahwi loola yimaado Sujuudu sahwi baa yaa la doonaya, sida hadalka oo kale. Saa darteed ayaa Mucaawiya binu Xakam, saxaabigii la odhan jiray, radia allaahu canhu, ayaa isagoo safka ku jira, nabiguna uu tukinaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa mid baa hindhisay. Markaasuu deedna ayuu u duceeyey oo yidhi yarxamuka Allah, isagoo salaada ku jira oo nabiga ku daba tukanaya. Nabigu markuu salaadii dhammaystaa wuxuu ku yidhi, ilan wuu la khidaabay, yarxamuka yarxamuka Allah, saasuu yidhi. Khidaab lama ogolo Ilaah iyo rasuulkiisa mooyeen, salaada dhexdeeda cid kale lalama khidaabi karo. Wuxuu ku yidhi deedna suubanuhu markuu salaaddii ka baxay, ina haadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, salaadan kuma habboona dadka hadalkiisa wax ka mida, nooc doonaba ha noqde. Marka nabigu muuna farin sujuudu sahwi, muuna farin, yani waxay ka dhigan tahay nabiga ayaa ka xambaaray. Haddii imaamku uu sujuudo, ma'muumiintu yacna inay sujuudaan weeye. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa haddaan ogahay inuu sujuudu sahwi aynay jirinna, maxaad ku ogaan kartaa? Seed ku ogaan kartaa mathalan sujuudu sahwi inayn jirin? Dee inaad ogaato way yaro adag tahay, laakiin haddaad ogaato kuma raacaysid oo si uun aad ku ogaato. Oo seed ku ogaatay? Mathalan isagaa wuxuu qoray waan sahwiyey oo waxaasaan ku sahwiyey, waxaase inuu dhicinna waad og tahay. Wuxuu yidhi maaragtay waan sahwiyey inaan afar tukanay iyo inaan shan tukanay, saa darteed baan u sujuudayaa. Markaasuu deedna sujuuday, intuu qoray baad qoraalkiisii aragtay. Ma dhici kartaa taasi? Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Ayib, taasoo kale ma ku raacaysaa marka? Maya, kuma raacaysid. Taasoo kale kuma raacayside, yacni waad ka goosanaysaa bay ka dhigan tahay, si oo salaaddii aynan kaaga burin, waad faaruqaysaa. Wa can Thawbaan can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, saxaabigaa waxaa laga wariyey nabigu inuu yidhi, likulli sahwin, sahwigii la arkaba waxaa u sugnaaday sajdataani, laba sujuudood, bacda maa yusallimu, markuu salaamo naqsado ka bacdi. Sahwigii la arkaba laba sujuudood buu doonayaa. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja bisanadin daciifin, sanad oo daciifa ayay ku wariyeen Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja labadaba. Marka xadiidkana masale fiqhi ah oo culimmadu isweydiiyaan yani yuu ku saabsan yahay, daciifba ha noqdee. Bismillah. Masaladaasi waxa weeye, duulkii tukanayay hal sahwi hadduu ka dhaco, oo mathalan salaaddii ma afar baa tukatay mise shan baa tukatay, saasoo kale uu sahwigiisu ahaa, waa hal sahwi keliya, taa dee la garay oo sujuudu sahwi baa loola imanaya. Haddii oo laba sahwi ay ka dhaceen ka waran, laba shay oo mid walba sujuudu sahwi goonidiisa u keeni lahaa. Kasoo qaad mathalan wuu hadlay, dhaqdhaqaaqna wuu sameeyey isagoo salaadii ku jira, waana sahwi. Maxaa yeelay hadduu hadlo kasu hadlo salaaddu way buri lahayd. Dhaqdhaqaaq hadduu sameeyo oo xarakaad fara badanna oo saddex gaadhana isagoo salaada ku jirana, oo saddexda waxay qeyd u tahay farabadnida, yacno way ka buri lahayd. Marka haddii oo sahwiye caynkaasa uu la yimaado ka waran, ma laba sujuudood keliya ku sugan mise kuma sugno? Xadiidkani wuxuu leeyahay likulli sahwin, likulli baa la adeegsaday. Sahwigii la arkaba, haddii saddex sahwi salaada dhexdeeda kaa dhacaan, kii la arkaba hee sajdataani, laba sujuudood. Haddaad afar sahwi, kii la arkaba sajdataani yaad ula imanaysaa. Laakiin goormaad la iman? Bacda maa yusallimu, markaad assalaamu calaykum salaada tidhaa, laba sujuudood la imo, haddana laba sujuudood oo kale, haddana laba sujuudood oo kale. Xadiidkan baa qaba. Ma la qaadanayaa xadiidkan? Laa. Oo maxaa loo qaadanayni? Waa daciif xadiidkani, waa daciif, kuwo ka qawisan baa la haysta oo aynu soo marnay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka haddii uu sahwiyo laba sahwi ama wax ka badan, wuxuu sujuudayaa un laba sujuudood oo keliya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Laba sujuudood oo keliya hadduu ayuu sujuudayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Sida oo jumhuur culamaa yacna ay qabaan. Maxay deliishanayaan marka jumhuur culamaa?
Maxay daliishanayaan oo Shaaficiyadu ay ka mid tahay oo haddii sahwi badan salaada dhexdeeda uu dhaco laba sujuudood unbaa ku filan? Waxay daliishanayaan xadiidkii Dulyadayn. Xadiidkii Dulyadayn, markuu nabigu salaada ka baxay calayhi salaatu wasalaam, hadal baa meeshii yimid oo waa kii asxaabtii isagu wada hadleen. Meeshii buu ka kacay oo waa kii tiirka tegay ee gacanta saaray, waa kay dadkii baxeen ee meesha ka yaaceen ee haddana soo noqdeen. Riwaayo kale inuu qolka galay, xujradiisii, qolkiisii oo nabigu ka soo baxay ayay sheegaysaa. Marka meeshii waxaa timid sahwi fara badan ayaa xadiidka Dulyadayn dhexdiisa ayaa dhacay. Nabiguna laba sujuudood keliya yacni ayuu la yimid. Saa darteed xadiidkaa saxiixa ah yaan haysanaa, kani waa daciif. Marka kan daciifka Awsaaci oo kale ayaa qabsaday oo yidhi yani hadduu laba sahwi sahwiyo afar sujuudood buu la imanayaa, oo xadiidka Thawbaan yani ayuu qaatay. Laakiin jumhuurtu maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen xadiidkaa saxiixa ee Dulyadayn ayay daliishadeen. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi, wallaahu aclam.